Tiirsan, ku sii dheggan, la tallaabo qaadaya NFD iyo Soomaali Galbeed, aragtida magaca Soomaaliyeed la wada dhowraayo, halkaasna ay ku xiran yihiin, isku hilbo, isku dhiig iyo isku dareenna ay yihiin. Waxa weeye khayaanadaas Xasan Sheekh Maxamuudow aad samaynayso, oo markii horena aan caddeeyey, Xamse Cabdi Barre khayaano haddaad u keentayna khayaanadaadu kuma soconaysaan ku idhi. Haddii aad u keentay lilaahi iyo daacadna, waa uu istaahilaa, waa uu ku wanaagsan yahay, waa uu ku fiican yahay. Haddeerna nin wanaagsan oo qiimo leh weeye. Laakiin maxaa caddaatay? Adigu khayaano inaad ka waday. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Lafa maroodi ayagaa la isku jabiyaa. Daarood oo dhan baad waxaad rabtay inaad qoorta isu geliso. Adeer, Xamse iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxay isu qabaan ma laha, ma jirto. Waa adiga oo khayaano ku suubiyey Siciid Cabdullaahi Deni, labadiinna keliya weeye. Xashe Xamsena saan sheegay kama noqdo. Anigu ninka haddaan tilmaamo waa saan u tilmaamay. Markaan maalin walba ammaanayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, waa waxa uu yahay, waa waxa Ilaahay uu ka dhigay, waa nin siyaasiya, waa nin fiican, waa nin diinta Islaamka dhowraya, waa ninka markii horeba magaalada Xamar xoreeyey, asaga iyo Xasan Daahir Aweys oo u kacay. Halkaas waxaad ka garanaysaa inuu Soomaalinimo waday, qarannimo waday. Adiga marka laalaab iyo qaladaad aad ka soo xambaarsatay Ismaaciil Cumar Geelle, adiga iyo Muuse Biixi, oo aad ku socotaan, caqligiinnana aad tidhaahdaan Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil, xididada ha loo siibo. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Maxaa dhacay hee? Ilaahay muxuu suubiyey marka? Hubkii Muuse Biixi Cabdi Gooja Cadde uu ku soo aruuriyey, Ilaahay inuu yidhi: reer Khaatumo, reer SSC, qaata, qaata, aruursada, aruursada, aruursada. Dadka cararayood arkayso oo ku haya xaggee ka baxaa meel Allah oo ciidamadii ahaa iyo baabuuradii oo dhaqaaqi weyday. Baabuurada Ilaahay baa iska leh, dhirta Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh, dadka Ilaahay baa iska leh. Siduu rabuuna ugu talinayaa. Waayo Ilaahay nin allaale ninkii suubiyo dhagar tayda ka weyn buu yidhi. Garabka Ilaahay ayayna ku heleen. Caabud Waaq waa sidoo kale, waa loo soo tashaday, waa laysu soo aruursaday sidii loo baabi'in lahaa. Waa aragtay, meel cidla ah ayay ka heleen. Middeeda kale, ma kaceen weli, ma istaageen weli. Weli 20% keliya xataa, 20% keliya xataa dagaalkama ay soo gelin. Ilaahay baa ballaariyey. Sade Mareexaan aad bay u ballaaran yihiin, meel walbana taakulayn iyo nidaam bay ka helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayagana cid kastaba waa isaga filan yihiinoo hubkii ugu khatarsanaa ayaa Ilaahay gacantooda soo geliyey. Waxaan si gaara hadda u soo dul istaagayaa reer Khaatumo, reer SSC, garaadadii iyo maamulkii oo dhan iyo ciidamadii qalabka siday, ayagoo kulligood xagga aragtida, xagga fikradda, xagga Soomaalinimada, xagga qaranka, xagga midaynta ummadda Soomaaliyeed, xagga habaynta, inay kulligood ay isku raaceen nin allaale ninkii laga gardaran yahay oo la dhibaayo oo la cashuurayo oo la gumaysanayo oo la dullaysanayo, garab iyo gaashaan in la siiyo, isla markaasna ciidamadooda loogu tababaro dhulka reer Khaatumo, dhulka reer SSC, waa Samaroon iyo hadday Ciise yihiin, wax allaale waxa yimaada in la tababaro sida loo ilaaliyo dadka sharaftooda, dadka magacooda, dadka jiritaankooda. Ilaahay baa waxa uu yidhi, wax kale Ilaahay ma dhihine, asagaa caddeeyaye.
Wuxuu yidhi qofkii joog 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 laga waayo ha la isugu tago, hadduu raaci waayo dariiqa toosan. Marka waxa ay ku hadleen waa dariiqii Ilaahay uu ku yidhi nin allaale ninkii dulmi wada war ka joogsa ha la dhaho, hadduu ka joogsan waayana ilaa waa laba qolo, laba qolo hadday isdirirto qoladii dulmiga joojin weyda ha la isugu taguu yidhi. Tii bay raaceen reer SSC, reer Khaatumo. Waa diinta Islaamka. Waxay 15 sano u aamusnaayeenna dulqaadkii iyo habkii Ilaahay ka rabay ayay raacayeen. Markii dambena Ilaahay baa yidhi socda. Dhawaaqii uu dhawaaqay garaadada Soomaaliyeed, garaadada Dhulbahante oo dhan, garaadada reer Khaatumo oo ay u wakiisheen codkiisa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee reer SSC, uu yidhi gala dagaalka. Waxay ahayd awood, awood, awood Ilaahay ka yeeriyey, waayo codka Ilaahay baa iska leh, enerjiga Ilaahay baa iska leh, qofka asagaa abuurtay. Gala dagaalka macnaheedu waxaa weeye waad guulaysanaysaana ha joogsanina. Welina faanoole fari kama qodna. Wax walba oo khalada oo la suubiyo waad aragteen, markiiba waa barriiqanaysaa, waa baaba'aysaa. Eber wixii soo aadaba, eber wixii soo aadaba, eber wixii soo aadaba, waayo waa arrin Ilaahi weynaa oo waaxidka ahaa guusha uu siinayo. Waxaan markas ku soo aruurinayaa hadalkaygii: nin allaale ninkii khayaano iyo lab wada, Ilaahi weynaabaa ka weyn. Shalayna waa anigii ugu dhawaaqay, waa anigii u sheegay, waa anigii u caddeeyey Abgaal Cismaan cidi kama badiso xagga garashada, xagga diinta Islaamka, xagga caqliga, xagga habka, cidna kama badiso. Ceshada magaca aad leedihiin, ceshada haybadda aad leedihiin, ceshada caasimadda Soomaaliyeed yaa lagu kala tegin. Waxaad qiimo ku lahaydeen, waxaad sharaf ku lahaydeen, waxaad haybad ku lahaydeen, waxaa weeye waa caasimaddii oo idinka idiin dhow. Ilaahay baana idiin gartay, horay baana ummadda Soomaaliyeed go'aan ay uga gaartay caasimaddu inay caasimad ahaato. War maxashan Shiikh baa marka idin baabi'inaya, magaciinni baabi'inaya, aayatiinkiinni baabi'inaya, sharaftiinni baabi'inaya, qiimihiinni baabi'inaya. Waxaan iniin sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraa lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, ayadoo laga soo dheeganayo, laga soo mulaaxinayo arrintii ahaa ummadi inay iyadu isbeddesho maahane anigu ma beddelo. Abgaal ha isbeddelo, marka ha u kaco. Laba nin iyo saddex nin oo si gaara mushaar loo siiyey iyo caayatiinka dambe ee carruurtu ay dhaxlayso kala weyn kala badan iyo magaca Soomaaliyeed oo dhan qarannimadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waa khaldan yahay, aad iyo aad buu u khaldan yahay. Dalka Soomaaliyeedna meel halisa ayuu ku wadaa. Koonfur Galbeedna marnaba yaan la ogolaanin. Waa ay maqlayaan reer Koonfureed, isku wada xirma, isku wada dhega, yaan agagaarkiinna, yaan agagaarkiinna, yaan meel inii dhow la keenin ciidamo idinku ayna raalli ka ahayn. Aayatiinka shacabka halkaa jooga, maatada halkaa joogtana wax u dhimaysa, lagu baabi'inayo. Wax kale maahane, waxaa la rabaa in lagu lafagurto, in lagu lafadhuuxo, in wax lagu xagto. Ciidamada Masar ee la keenayo Koonfur Galbeed wax kale ma ahane, waxaa la rabaa ayaga in laydinku addoonsado, macal hubkooda, macal waxooda in laydinku addoonsado, dhul kalena laydinka qabsado. Ha yeelinina, waxgarta, baraaruga, isku xirma. Waxaan ku gebagabaynayaa Abay Axmedna mar dhow sida Muuse dabaysha u qaadayso ayaa asagana dabaysha u qaadaysaa, oo jabhado fara badan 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 ayaa ku wada kacay.
Dalka Itoobiyana waa kala tegtegayaa. Marka waxaa weeye dhaqankii uu watay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee uu Jabuuti ku caburiyey, kiibaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa Xamar inuu ka hirgeliyo, waana lagu kala tegayaa. Waayo aragti dheer ayaa la leeyahay rag iyo dumar dadka Soomaaliyeed, ama dibadda ha ka soo hadleen ama gudaha ha ka hadleen, runtaa la isu sheegayaa. Ma aha raadiyihii keliya iyo joornaalkii dowladda ka soo bixi jiray. Maanta wararka oo dhan meel walba ayay ka butaacayaan. Qof miyi joogaa hadlaaya, qof magaalo joogaa hadlaaya, meel walba waa laga hadlayaa. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed way wada maqlaysaan. Waa Maandeeq kor baa ku xiran meesha aan ka hadlaya. Isku xirma, isku dhege, iska saara dadka markii horena dowladdii hore burburiyey, magaceennii dilay, ilaa haddeerna ummaddu ay qaylinayso. 33 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed hoogayoo bacya ay ku haysaa. Waana nimanka kan nimanka wadaa, waana kuwa la keenay, lasoo xulay, sidii haddeerba doorashadii ahayd rag la soo xulay oo khayaano lagu soo xulay la keenay. Khayr baanunu ku ogahay. Ilaahay caqliga ha inii furo, Ilaahay maskaxda ha inii furo, Ilaahay dareenkeennana mid ha ka dhigo. Soomaaliya waa gob, waa gob, ummadda Soomaaliyeed waa gob, laakiin balaayo ku hor joogta Ilaahow naga leexi baa la yidhaahdaa, Ilaahow naga leexi baa la yidhaahdaa, Ilaahow naga leexi baa la yidhaahdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi u kaca marka idinka, marka ha loo kaco, kulli ha la xidiido siibo dadkan oo dhan. Abayna Etoobiya ku filan kulligood, hadday Tigreega yihiin, hadday ay yihiin maxaa hayto qolada tan Amxaarada ah, meel walbaba waa laga hayaa. Soomaaliyana waa Soomaali, ama NFD ha joogto ama Soomaali Galbeed ha joogto.